Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku gacan seereeyay dhammaan heshiisyada lala soo saxiixday dowladda dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay safar rasmi ah ku yimid oo markaasi muddo cishooyin ah qaadan doono dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport kusoo dhaweeyay wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya. Dhanka kale, Uhuru Kenyatta ayaa markii uu tegay madaxtooyada looga arrimiyay Kenya ku qaabilay halka. Waxaa jira heshiisyo dhowra loola soo saxiixday, kuwaasi oo ka mid tahay in qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya, Kenyana ay halkaasi kasoo dhoofsato malayga ama kalluunka hadba sidaad u taqaano, iyadoo taasi ay tahay aan idhaahdee mid markaasi labada dalba u dhexeynaysa, Kenyana ay soo dhoofin doonto kalluun ay keenayso Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya ay soo dhoofin karto. Waa labada dhinacba waa arrin markaasi dabcan u furan in Kenyana ay kalluun soo dhoofiso, Soomaaliyana kalluun laga soo qaada. Labada dhinacba Kenya lacag baa usoo noqonaysa, qaadkiibay halkaa geynaysaa, lacag bay soo qaadanaysaa, kalluunkiibay halkaa geynaysaa, lacag bay soo qaadanaysaa. Laakiin Soomaaliya wax faa'iido oo arrimahaasi kasoo gelayo ilaa iyo hadda oo muuqdo ma jira. Waxaa jirtay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qodobo dhowr ah Kenya kusoo saxiixay intuu markaasi tegay. Xitaa muusan qaadan waqti badan oo markiiba wuxuu saxiixay qodobo dhowra. Kulankaasi kadib labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana lagu shaaciyay heshiis 11 qodob ka kooban oo uu ka mid yahay in qaadka Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya lagu geeyo. Waxaa la sheegaya ama dad qaar ay lahaayeen 29 diyuuradood ayaa Soomaaliya tegaysa, halkaasi oo qaadka lagu daabuli doono, iyadoo sidoo kale la sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda ay ku dhaqangelayaan Soomaaliya ayaa hadalka qaadka Kenya geyn doonta kalluunka. In layska kaashada arrimaha ammaanka, gaar ahaana la dagaalanka Al-Shabaab ayaa kamid ah, xogaha sirdoonkana la isdhaafsado ayaa kamid ah heshiisyada markaasi la furay. In danaha labada dal si wada jir ah looga shaqeeya ayaa kamid ah, in la ixtiraamo madaxa banaanida, in markaasi la iska kaashado arrimaha bini'aadanimada ayaa kamid ah. Kenya ayaa waxay ogolaatay in dib loo bilaabo duulimaadyada shirkadaha diyuuradaha ee Kenya Airways ee horey markaasi loo hakiyey. Waxaa la fududeeyey caqabadihii ka jiray fiisaha Kenya, gaar ahaana waxaa la fududeeyey kuwa mas-uuliyiinta dowladda, dadka haysta baasaboorka diblomaasiga iyo kuwa haysta service passportka ayaa iyana la fududeeyey. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in dadka haysta baasaboortka caadiga ah muddo 10 maalmood ah lagu siiyo fiisaha. Waa hadda labo muddo 10 maalmood ah ayuu shaqsiga shacabka ah ee Soomaaliya ku sugan helaya fiisaha Kenya si uu Kenya ugu soo dhoofa. In markaasi guddi ka shaqeeya dhaqangelinta heshiiska ay kulmi doonaan bisha soo socotay Agost ayaa la dhaqangeliyey, siduu horey u sheegay wasiirka, siday horey u sheegeen beeraleyda qaadka ee dalka Kenya. Khasaare lixaad leh ayaa ka gaaray xayiraadii la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen wadanka Soomaaliya. Jaadka la geeya Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo uu ahaa dad badan, kuwaasi oo ay sheegeen in haatan ay shaqo la'aan noqdeen. Kamithi Manjuri oo markaasi ah guddoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa markaasi sheegay in maalin walba ay khasaariyeen ama khasaariyaan lacag dhan $150,000, maadaama aynan jirin suuq la geeyo qaadka ay Soomaaliya geen jireen. Dowladda Ingiriiska ayaa sanadii 2014-tii waxaa ka dhaqan galay mamnuucid lagu soo rogay qaadka ay u aqoonsatay inuu ka mid yahay waxyaabaha maanka dooriya ayna isticmaalaan bulshooyinka dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Yemen. Intaa dalalkaas unbaa isticmaala. Dowladda Britain ayaa sheegtay xilligaasi in mamnuucidda qaadka ee UK la jaan qaadi karto dalalka kale ee Yurub oo uu ka midka yahay maadooyinka laga ilaaliyo dadka. Qaadka Kenya ee u dhoofin jirtay UK waxaa sanadkiiba kasoo geli jiray lacag dhan 7.5 bilyan, 5 milyan oo dollar. Haddaba arrintaasi kamaysan hadlin Kenya, wax cagajugleena kamaysan samayn, sidoo kalena heshiis inay la gasho way ka rajo dhigtay oo hadalkeedii hadalkama uusan daba tagin dowladda UK, balse Soomaaliya kamaysan harin oo rajo ayay ka qabeen weligoodba in madaxweynaha cusub ee imaan doona marka uu taga Farmaajo in heshiisyadaas uu saxiixi doono. Dalka ku nool gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa markaasi uu ka baxa qaadka ayaa xilligaasi ka muujiyay walaac la xiriira saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta joojinta qaadka. Tallaabadaasi ayay qaaday dowladda Ingiriiska sanadii 2014-tii waxay meesha ka saartay dhaqaale badan oo ay heli jireen ganacsatada qaadka, waxaana soo xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka Kenya loo dhoofin jiray. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa xilligaasi ugu baaqay dowladda Ingiriiska inaynan mamnuucin isticmaalka qaadka, hase yeeshee arrinta UK dhagba jalaq umaysan siin.
Intaa wixii ka dambeeyey dalka Soomaaliya ayaa Kenya u noqday suuqa koowaad ee jaadka loo iibgeeyo, islamarkaana laga hela dhaqaale tiro badan. Cadaadiska ganacsatada gobolka Meru ee dalka Kenya oo ah halka qaadka uu ka baxo ayaa dowladda cadaadis ku saaray tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday qaadka Kenya in arrintan ay markaasi wax ka qabata oo ay ku wajahaan xaalad markaasi horseed u noqon karta mar kale in loo daabulo qaadka Kenya gudaha Soomaaliya la geynayo. Ayay markaasi u dabcan waxay markaasi sameeyeen inay dabcan u kabagashtaan siday arrintaasi u dhaqangeli lahayd. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in kalluunka ugu badan uu Kenya uga yimaado Shiinaha, taasina ay sheegeen inaysan jirin sabab kalifi karto maadaama Soomaaliya ay soo dhoofin karaan kalluun. Dhaqaale la-aanta dunida markaan ka hadlayno, dunidu waxay saameyn ba'an oo dhanka dhaqaalaha ku yeeshay coronavirus oo sababay xayiraado lagu soo rogay dalalka dunida. Sidoo kale waxaa xaaladda uga sii daray dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo dhaliyey sicir barar saameeyey nolosha dadyowga caalamka. Labadan caqabadood ee koronuhu iyo dagaalka Ruushka ayaa mar kale Kenya uga dhigaya arrin muhiima in heshiis laga gaaro arrinta qaadka oo labada dowladood ay raadinayeen xal rasmi ah oo ganacsatada Kenya ugu suurta gasho helitaanka dhaqaalihii tirada badnaa ee kasoo geli jiray qaadka loo daabulo Soomaaliya oo markii horeba dabcan ahaa mid jiray, laakiin dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joojisay kadib khilaaf soo dhexgalay iyaga iyo dowladda Kenya, xilligaasi oo xitaa safaaradaha la kala rartay, diblomaarahdee ambasaarahdee safiirada u kala fadhiya labada dal loo kala yeertay, khilaafkana uu gaaray meel markaasi dabcan aada u xun. Waxaa jirtay dhanka kale in markaasi labada dal ay isku hayeen arrinta badda oo ay jirtay in xalay in markaasi mar lagu soo daabacay Radio Muqdisho barta Facebook uu ku leeyahay in arrintaasi Kenya ay kala heshiiyeen, sidoo kalena ay Kenya aqbashay go-aankii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ, haddana markii dambe laga saaray. Waxaa halkaasi ka muuqatay in Soomaaliya aysan kala hadlin arrimahaasi Kenya, keliya Kenya ay markaasi ka fushatay danihii ay Soomaaliya ka lahayd, laakiin wax dan ah oo Soomaaliya halkaasi ugu jira aysan jirin ilaa iyo hadda, sida ay qabaan khubarada ka faallooda xiriirada dhex mari kara laba daloo markaasi daris ah. Waxaa jirta in sidoo kale laga wada hadlay in xogaha sirdoonka la wadaago. Waxa ugu muhiimsan ee qaran uu yeelan karo waa xogaha sirdoonka oo laga qariyaa cid walba oo markaasi liddi ku ah ammaanka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dal. Kenya waxay ka mid tahay dalalka inta badan Soomaalida ay u yaqaanaan inay markaasi tahay cadow Soomaaliya neceb dhismihiisa, sababtoo ah dana badan ayay Soomaaliya ka leedahay. Haddii ay Soomaaliya xoogeysatana waxaa halkaasi ka baxaya danaha badan ee Soomaaliya ay ka leedahay Kenya. Sidaa darteedna Kenya waxay ka mid tahay dalalka neceb jiritaanka iyo horusocodka Soomaaliya, inkastoo dabcan ay Kenya ka mid tahay dalal markaasi martigeliyey kumanaan Soomaaliyeed oo xitaa ganacsiyo aada u ballaaran ku leh dalalkooda. Haddana marka ay timaado siyaasadda, inta badan waxyaabo badan baa la isku qabtaa oo inta badan aynan imaanin in dalal kale oo aan Kenya ahayn Soomaaliya isku qabtaan danaha caynkaasi ah. Si kastaba ahaatee, arrintaasi dhaqangelintooda ama qodobadii lagu heshiiyey dhaqangelintooda bisha Agost ee horteena ayaa lagu heshiisan, ayaa markaasi lagu ballansan yahay, wayna dhaqangeli doonaan faa'iidihii khasaare wixii lagala kulmaba. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.